Waxa ay maalin walba wareegtaa waddooyinka, xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ujeedkeedu ma ahan in ay dawarsato ama gacmaha ay horsato khayrkeeda, balse waxa ay muddo raadinaysaa shaqo si ay u noolaato. Tani waa Eglan Cabdulaahi Axmed. Waa 23 jir dhibaatooyin mahadha ah ay ka soo gaartay muddadii ay shaqo ka raadinaysay caasimadda. Eglan iyo qoyskeeda waxaa soo gaaray dhaawac weyn 4-tii bishii Febraayo sannadkii 2019-kii. Eglan waxa ay maalintaasi mar qura ay weysay hooyadeed Xaliimo Cabdulaahi Sheekh Cali iyo walaalkeed ka yaraa Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ifka ay ku ahaayeen walaalo iyo saaxiibo isjecel. Waxaana labadaba ay ku weysay musiibadii sannadkaasi ka dhacday Muqdisho Mall. Haddaba sidee ayuu ahaa maalintaasi dareenka Eglan?
Waa maalin aad iyo aad u xanuun badan oo taariikh ah oo weligay aanan ilaawi doonin, ilaa haddana aan ilaawi lahay. Xanuunka maalinkaas soo gaaray ilaa hadda aan ka bogsan lahay. Waa maalin maalmaha kale iiga duwan, waa maalin maalmaha kale iga mugdi badan. Waxay ahayd 4-ta bisha labaad 2019-ka. Waa maalin aad iyo aad iigu madow, aan waayay labada qof aa dunida ugu jeclaa isla daqiiqad, weliba ano daqiiq saacado ka hor kasoo tagay iyagoo caafimaad qabo ii faraxsan. Saacado kadibna liisoo sheegay iyagoo umeyd hal mar isla wada geeriyoodeen. Nolosheedu waxay noqotay nolol waa iska noolaa maanay micnihina aan noolaha muu malaynay. Mugdiyaa galay. Qof waxaa ahaay magaalka, qof waxaa ahayn wax walba u baahatay waalidkeed sii jira, garabkeed ahaa, laakiin hooyadeeda waayey, wax walba oo dunida yaal waa waayey.
Culayska ugu weyn ee Eglan haysta ayaa waxa uu yahay in ay nolol iyo mustaqbal ka sugayaan afar carruur ah oo ay uga tagtay hooyadeed. Maskaxdeeda weli kama aysan go'in dhibaatooyinkii ka soo gaaray shaqo ay ka raadsatay xarumo iyo xafiisyo kala duwan, iyadoo la wadaagaysa shahaadooyinkeeda dugsiga sare iyo jaamacadda.
Walaahi shaqo saa u raadinayay meel walbaa u tagay. Sida caadada ahna waa ogtihiin in shaqo wadanka qof kaliya iska socda oo helo waa adagtahay, oo wadanka wuxuu noqday maxaa barta maanay maxaa taqaanaa waaye. Meel walba goob walbaa ka tegay, xitaa isma dhihin gabar wax barataa tahay oo shaqo hayle raadi. Shaqo nooc walbaa raadiyey. Meelo qaar maxay dhaheen yaa tahay, yaa ku wato. Meelo qaarna waxay dhaheen number been inay iga qorteen, anigaa kusoo wici doona. Ilaa haddana qof isoo xiriiriye oo isoo wacan ma arkin.
Eglan Cabdulaahi Axmed waxa ay dhowaan ku dhiiratay in ay bannaanka u soo baxdo iyadoo gacmaha ku sidata boor yar oo uu ku qoran yahay "Walaal shaqo isii." Haddaba maxaa ku kalifay Eglan arrintan, maxayse kala kulantaa bulshada?
Arrintan muddo badanaa wadaa, waxaan igu dhaliyey because xafiisyo badanaa tagay, meelo badanaa tagay, aa shaqo ku codsaday. Maadaama ligu adkeeyey oo qofna jawaab isii waay, qaarna yaa tahay dheheen, yaa ku wato, qaarna anagaa kusoo wacni dheh. Waxaa is dhahay Eglan, at least haddaa boor samaysatid, aalaami la istaagtid, dadka madaxda gawaarida wataan oo meesha maraya, at least inaa mid qof un oo kuu damqado ku dhaho walaal maxaa kaa caawiyaa, shaqo noocee heesaa, taasaa haaya. In maadaama xafiisyada kasoo daalay, waxaa is dhahay dadka dadweynaha Soomaaliyeed buu isku day oo cod shaqo weydiiso.
Eglan Cabdulaahi weli kama aysan rajo dhigin in ay shaqo hesho iyadoo aan tahriibin oo dalkeeda joogta. Waxa ay fariin qiiro leh u dirtay madaxda qaranka, labada gole ee dowladda iyo qof walba oo awooda in uu siiyo fursad shaqo.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo shaqo haayo oo isdhihi kara gabadhan walaasha Soomaaliyeed shaqo waa ugu faa'iideyn kartaa dhehaysid, iyo gaar ahaan dowladdeeda Soomaaliyeed, khaasatan Khadiijo Maxamed Diiriye, maadaama ay tahay qof dumarku aad ugu damqato, anna qof dumar oo gabar Soomaaliyeed ahay, waxaan rajeynaya inay fiidiyogeena arki doonto, iiga soo jawaabi doonto. Tan xigta waxaa codsi baaq dheer u dirsanayaa, mar labaad aa usii dirsanaya gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale aa u dirsanaya, iyo madaxda inteeda galay, wasiirka waxbarashada oo dirsanaya, wasaaradda shaqadii shaqaalaha sidoo kale. Codsigeyga inay dhowr mar isku day inaa u gudbisado, markaa inay iga soo jawaabtaa rajeynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana u dirsanaya cod baaq dheer u dirsanaya inay fiidiyogan ay arkaan, wax jawaab ay iga sii doonaan aa rajeynaa insha Allah.
Walaal shaqo isii waa fariinta ay caan ku noqotay Eglan Cabdulaahi Axmed. Fariinteeda shaqadoonka ah Eglan waxa ay bilowday sanadku markuu ahaa 2019-kii.
Oo iminka laga joogo muddo 3 sano ah. Eglan weli kama aysan quusan in ay maalin ay noqoto qof isku filan islamarkaana shaqaysata. Eglan waxay hadda ay gacanta ku haysaa afar carruur ah oo ay uga tagtay hooyadeed, kuwaasi oo ay doonayso in ay horumariso mustaqbalkooda iyo noloshooda. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.